Waxaa dhacday arrintii aabbo igu taagan iyo caruurtii inaan 6 bilood koomo nolol aan Kooma nafsiyana inaan galo, inaan gurigeyga isku soo xiray.
Nafsiin aa gashay.
Waxaa jiro dhacdooyinka qaarkood oo xitaa walaalkay oo aanan meel fog iga jirin uusan wax xoga ka haynin amaba aanan la wadaagin. Waxaan xasuustaa muddo 3 toddobaad ah oo 6daas bilood ka mid ah inaan waayo haaf fariis ah oo aan cuno. Waxaan soo gadanaya 100 shilin oo moos ah. Mooskaas ayaa markii baahi ay qabato isticmaalaya. Xoogaa muxuu ahaa, ii sheeg, nolol ma ahan, laakiin waxay ii ahayd badbaado. Taana waxay keentay marka aad xaalad ku jirto ayaad dadka barataa. Inta aad wax haysato qof ma baranaysid. Waxaa jiray shaksiyaad aan islahaa inta noloshaada ka dhiman ayay ku garab istaagayaan, ayaa ugu horeynba inta aan la gaarin nolosheedii inta ka dhiman, wicitaankii ugu horeeyey jawaabihii ay siiyeen ayaa waxay kalifeen inaan cid bini aadana koolgareynin, ama aan dhinto ama aan noolaado.
Laakiin dadka hore isku mid ma ahaan.
Go-aankaasaan qaatay. Waxaan rabaa haddii ay dhacayso inaan Alla subxaana wa tacaala ka baryo, haddii uu jiro qof cadow ah oo nolosheeda burburiyey. Ma aaminsani aniga sixirka, Allah subxaana wa tacaala ayaan aaminsanahay, laakiin haddii uu jiro qof ka dambeeyey dhowrkan sano dib u dhac nolosheeda ku yimid, qof ka dambeeyey ama ku lug lahaa hadduu jiro, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa inuu ii tusiyo qofkaa calaamado aan ku aqoonsan karo qofkaa inuu iigu sameeyo. Bil Ramadaana lagu jira ayaan Allah subxaana wa tacaala ka codsanayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Koronto Studio. Kusoo dhawaada saaxiibada meel walbo aad joogtaan. Sida aad ujeedaanna, waxaan maanta aan marti ku ahay, weliba martina i ah Koronto Studio. Marka hore anaa marti ku ah oo imid, sidaas oo kalena waxaa marti ah Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto, saaxiib qaali ah. Waxaan rabnaa bal inaan ka sheekeyno arrimo aada xasaasi u ah oo aan filayo in badan dadka qaarkood, saaxiibada weliba ku dhow dhow, inay isweydiinayeen, oo ah xaaladihiisi wax iska bedela waayahan in lagu arki waayo fagaarihii baraha bulshada, xaalado kale oo kala duwan. Waa halkudhigii ereyga ugu dambeeyey oo ay dhalinyarada isticmaalayeen ee ahaa xaalado ayaa jejeexay. Kolley waxyaabihii ka jira ayaan rabnaa bal noloshiisa iyo waayihii ugu dambeeyey iyo caqabadihii ka hor yimid iyo wixii haystay oo kooban inaan halkaan ugu wareysto. Cabdiqaadir, soo dhawow marka hore.
Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaara, walaalkay, marna ninaan muddo ku dhawaad 20 sano aan wada ceesheeno, janalkana marti kuma ihid, kaagana marti kuma ihi, labadaba adigaa iskale, anaa iskale. Runtii horta bulshada Soomaaliyeed marka la dhaho xaalado jeexjeexan, waxaa suurtagala inay yaacaan oo ay u fakeraan ninkan ujeedka barnaamijkan dhaqaale iyo lacag wax la xiriiro. Aniga ujeedka barnaamijkan lacag ma ahan. Waxaan rabaa waaye aragnimo, qiso dhowr sano ah inaan kula wadaago waxyaabihii aan lasoo kulmay, caqabadihii, waaye aragnimadii, siyaabihii aan uga guuleystay iyo arrimo fara badan oo la xiriiro, si dhalinyarada iyo dadka aniga ila midka aba ay waaye aragnimo iyo tusaale ay ugu noqoto.
Waayahay Koronto, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal inaan su-aalaha koobo, maadaama qof wariye aad tahay. Waxaan jeclaan lahaa step one iyo step two sida daawadayaashana ay si faahfaahsan ay uga dhargaan inaan kuu daayo oo aan anigii daawadayaashaba wixii hadda ka dambeeya aan noqono dhegeystayaal iyo daawadayaal. Kusoo dhawow, qisadaada noogu bilow.
Aad baad umahadsantahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Horta runtii qofaan soo wada shaqeynay muddo dhowr sanana waad ka mid tahay magaalada Muqdisho oo ii shidan.
Si fiican.
Alxamdulilah, nimcooyinka Rabbi mar bay kusoo maraan.
Aad iyo aad, dhana wariye ah ka ahayd, hay'adda u shaqeynaysay.
$4,000 bishii accountkayga igu dhaceysay, berdhay $100, $150 aan qaadanayay iyo lacago oo kaloo ka fara badan.
Saruurka iyo
Haa, ayaan intaan kasoo tegay ayaan riski usoo bareeray, ayaan imid magaalada Nairobi.
Riski usoo Riskiyaa kasoo tagtay.
Nairobi. Riskiyaan kasoo bareeray, riski kalena waa u bareerayo magaalo iyo wadan aanan garanaynin, aanan aqoonin, oo waxa aan kala kulmi doono iyo dadka jooga aanan garanaynin, ayaa waxay iiga baahnayd la qabsi iyo nolol ay iiga baahnayd.
Haye, haye. Aadan aqoonin,
Ilaah maadii markii aan kusoo biiray magaalada Nairobi oo shaqadii Somali Channel halkan lagiisoo wareejiyey, bilowga hore way iga yara dantay, laakiin alxamdulilah markii dambe way ii shidantay oo hay-adeydii kheyr fara badan allaa siiye.
Ciise Axmed Cumar Ciise Cadde Iyo reer Jilicow dhammaan meel walbo ay ku sugan yihiin.
Ciise Cadde waa salaameynaa. Gudoomiyaha hay'adda Aad iyo aad.
Aan halkan uga hambalyeynayo.
Waa dad qaali ah.
Abaal fara badan anigii Cabdiqaadirba aan u hayno. Muxuu ahaa abaalkaasna waan idin haynaa, Allana ha idinka abaalmariyo.
Ciise Cadde iyo dhammaan waa
Runtii gacanta ayay haddana mar labaad igu dhigeen Nairobi. Haddana dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka ay la wareegtay, Sheekh Shariif xilka uu ka dhacay 2015kii.
2012kii la wareegtay.
Ha.
Xilligii dhexe, xilligii hore ee Xasan Sheekh.
Ha, adiga dowladdii Xasan Sheekh dhexdeedii badhex bartamaheedii.
13, 14.
Hay-adihii hawada ka baxay ee hay-addii gashay 2016kii iyo 17kii iyo areadaasba. Runtii waxaa jiray in aan, muxuu ahaa, ii sheeg, social mediahii aan usoo wacday, TV-yadii ay iska noqdeen waxaan wax dhaqaala lahayn. Hase ahaatee dhacdooyinka ugu badan iyo saameynta ugu badan iyo waayo aragnimada ugu badan ee aan rabaahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaahay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay.
Waa ujeedada barnaamijka.
Waa ujeedada barnaamijka. Waxaan intaasoo dhan oo hordhaca usoo qaadanayay in noloshu ay tahay jaranjaro, marna ay hoos u dhacayso, marna ay kor u dhacayso.
Gogol
Waa tii Allah subxaana wa tacaala uu inoo sheegay oo uu dhahay: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Qofka iimaanka leh wuu dareemayaa. Waxaa jira, Cabdiqaadir, dadka igu xeeran, asxaabta iyo qofkii garan jiray Cabdiqaadir Koronto, erey ama hal arrin oo kulligooda isku wada raaceen oo ah inaan sixranahay. Laakiin anigu waxaan ahay qof Ilaah aaminsan. Hadda kahor buu isoo maray sixirka, laakiin Nairobi anoo joogo wax cid sixranaysaahi inay jirto ma aaminsani, ilaa haddana ma aaminsani. Laakiin waayihii dambe, khaasatan bishan Ramadaan bilihii ka horeeyey, waxaa igu furmay qabow. Qabowga wuxuu bilowday markii Alla bariga aan badiyey, cibaadada aan badiyey.
Qabow waxaa loo jeedaa qabow nafsiyan ah.
Qabow nafsiyan ah ayaa igu furmay oo ii bilowday nolol cusub ah. Runtii waxaan galay marxalad ninka ragga ah wax aanan ka ahayn kasoo jiida wuu la kulmaa. Marxaladihii aan galay, haddii iimaan aanan lahaan lahayn, maanta waxaan noqon lahaa qof barihii bulshada, kamaradiina waan haystay, social mediahiina waan haystay. Haddana Ilaah wuxuu igu garab istaagay in aan adkaysto iyo dhabar adeeg aan u yeesho.
In adkaysi yeelato.
Waxa maanta aan idinla wadaagayana wax kale maahane, waa waaye aragnimo inaad ka dhaxashaan. Arrimaha waxaa jira marka su-aalihii bulshadii markay ugu badatay inta i garanaysay, su-aalaha anigu aan isweydiiyey iyo waxyaabaha inta badan dhalinyaradu ay iweydiiyaan waxaa ka mid ah: waxaa lumay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan ahaa nin dadka aada u jecel, dadkuna jecel yihiin, xiriiraduna aada u badan yihiin. Taleefon oo dhan layguma karaayo isticmaalkiisa.
Inaad qabato miyaa mise?
Inaan ku isticmaalo, inaan ku hadlo, inaan ka jawaabo. Inta badan hadduu 24-ka saac telefoonkeyga xagga iska yaalo, wax danayn gooni ah ma jirin muddooyinkii ugu dambeeyey. Lamber labo, waxyaabaha shakiga gelinayo oo dadkana shakiga geliyo waxaa ka mid ah oo su-aalaha ay iga weydiiyaan, waxaan ahaa nin hard worker ah, aada u shaqo badan. Tii meesha way ka baxday. Shaqooyinkii iyo firfircoonidii iyo wixii oo dhan aan lahaan jiray ayaa meesha ka baxay. Waxaa kaloo iyana jiro in, muxuu ahaa, ii sheeg, aan dad badan caawin jiray. Dadkii aan caawin jiray iyadana meesha way ka baxday. Runtii nolosha aan galay, dadka qaarkii ama ragga qaarkii haddii ay ku dhacaan, waxaa suurtagala in, muxuu ahaa, ay balwado iyo drugs iyo barnaamijyo kale inay midba mid ay usii dhiibto.
gelahay macnaha Si ay stresska, dadka inta badan waxay yidhahdaan wax stress baa ii geeyey oo inay u isticmaalaan.
Inay midba mid ay usii dhiibto.
Waayo.
Ilaah baa mahadda iskale. Qofka bini aadanka ah, annaga Ilaah wuuna jecel yahay, aadanahena unbaa caasi ah. Way dhici kartaa qofka bini aadanka inuu qaladaadka qaarkood ku dhaco, laakiin aniga inta badan waxyaabaha kale oo saameynta leh oo aniga shakiga igelinayo waxaa kamid ah, waxaan ahaa qof aada cibaadada ugu badan, aada, muxuu ahaa, ii sheeg, Alle ka cabsigiisu u badan yahay. Xoogaa waxaan arkay salaadihii galab galab xiliyada qaarkood inay iga galaan. Shaqadii way baxday, meesha way ka baxday.
Xiriirkii meesha wuu ka baxay. Waxaan jeclaystay inaan gooni u istaago, inaan gooni u istaago iyo dhibaatadoo dhan ba horta meesha layga galay oo dhibaatada iiga imaatay waxay ahayd qoyskeyga wuu burburay. Burburka qoyska shaki weyn ayaa igu dhashay, waayo safar Xamaran aaday, waan soo laabtay. Markaan soo laabtay dhibkii igu bilowday ilaa qoyskii uu burburo, dhibkii muusan dhammaan. Mana jirin, muxuu ahaa ii sheeg, caqabado waaweyn oo aan isdhihi kara maanta arrimaha qaarkood way sababi karaan. Waxyaabaha marka igu dhacay waxaa ka mid ah markii burburka qoysku uu dhacay, ilmihii, caruurtii, ilmahayga aniga sideed caruur ah ayaan dhalay, alxamdulilah. Afartii magaaladan, maadaama Muqdisho dagaal iyo shaqo iyo dhibaato iyo qaxar, inta badan xafiis iyo biisigayga uu iska badnaa, nasiib iyo fursad ayaan caruurtan waxaan u helay inaan la qoslo, inaan la joogo, waqti fara badan aan la helo. Weliba caruurta qaarkood ayaan, muxuu ah ii sheeg, ka sabri waayey. Waxay gashay tii waxay sababtay markii hore stress asakay haystay. Maalin waan soo kacayay, waxbaa iska duduubayay, maalin, muxuu ah ii sheeg, dibaan u laabanayay. Laba arrin laakiin waxay noqdeen laba arrin oo aan kasoo kici waayo: arrinta caruurta kow iyo aabihii dhalay, aabahay macaan oo ifka adduunka aniga iigu jeclaa, anigana hooyaday aabahay aan ugu jeclaa ifka, in aabahay uu sariir koray xilli xaaladdu ay aada iigu cakirnayd oo shaqooyinkii hay-addii ay joogsatay 15-kii, ilaa haddana uu maanta sariir saaran yahay oo lugii gacan baralays ah, muxuu ahaa ii sheeg, aanan musqul aadi karin, awoodin muddo 7 sano ilaa iyo 8 sano uu maanta dhulyaal yahay. Xanuunkaas kama seexdo. Waa waxyaabaha inta badan igu kalifo inaan kaniiniyaal ku seexdo inta badan. Bulshada Soomaaliyeed dhowr mar waan ku fakeray amaad bal arrinta aaba xooga saartaa, maadaama hadda adigu baaga muddo aad tahay ama bulshadii aad caawin jirtay, aada wax u qaban jirtay, intaasoo sano aad ku dhex jirtay, aqoonta fiicnayd ku lahayd, haddaad hadasho way ku garab istaagayaan. Haddana adduunka aniga waxaan ahaa qof aada u xishood badan. Xishoodka runtii waxyaabo badan ayuu iga celiyaa inaan qof wax weydiistan. Waxyaabaha aan, muxuu ahaa, aadka uga xishooday ka mid tahay. Waxaa dhacday arrintii aabbo igu taagan iyo caruurtii inaan 6 bilood koomo nolol aan Kooma nafsiyana inaan galo, inaan gurigeyga isku soo xiray.
Nafsiin aa gashay.
Waxaa jiro dhacdooyinka qaarkood oo xitaa walaalkay oo aanan meel fog iga jirin uusan wax xoga ka haynin amaba aanan la wadaagin, balse isaga naftirkiisa aan maanta aan u sheegayo, ama ha iga xumaado, waayo xaaladda marka aad ku jirtid hebel amau kaa xumaadaa beri hadduu maqlo ma jirto. Waxaan xasuustaa muddo 3 toddobaad ah oo 6daas bilood ka mid ah inaan waayo haaf fariis ah oo aan cuno. Waxaan soo gadanayay 100 shilin oo moos ah. Mooskaas ayaa markii baahi i qabatay isticmaalaya. Xoogaa, muxuu ahaa ii sheeg, nolol ma ahan, laakiin waxay ii ahayd badbaado. Taana waxay keentay marka aad xaalad ku jirto ayaad dadka barataa, inta aad wax haysato qof ma baranaysid. Waxaa jiray shaksiyaad aan islahaa inta noloshaada ka dhiman ayay ku garab istaagayaan, ayaa ugu horeynba inta aan la gaarin nolosheedii inta ka dhiman, wicitaankii ugu horeeyey jawaabihii ay siiyeen ayaa waxay kalifeen inaan cid bini aadana koolgareynin, ama aan dhinto ama aan noolaado.
Laakiin dadka hore isku mid ma ahaan.
Go-aankaasaan qaatay inaan saddexdii qof ugu horeysay aan arrimaha qaarkood kala sheekaystay. Markii aan jawaabaha qaarkood kala kulmay, go-aan waxaan ku qaatay inaan cid bini aadana waxaan cuno iyo nolosheeda Allah ay abuurtay, haddaan dhimanayo maalintan dhimanayo Ilaah, laakiin intan xaalad ku jiro inaan taleefanada iska yareeyo, wicitaanada inaan iska yareeyo. Depression aan galay, walaalayaal. Dhakhtaraan u tagay, daawooyinaa la iisoo qoray oo madax dejiyayaal ah oo 6daa bilood aan qaadanayay, alxamdulilah. Waxaa jirtay marka in, muxuu ahaa, arrimaha qaarkood markaa ka sheekeynayso waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Waxaan ku badbaaday Ilaa laba qofood oo aan isdhihi karo maanta abaal fara badan ayaad u haysaa. Muddada xaaladaha aad ku jirtana way ku garab istaageen. Waxaa ugu muhiimsan waa kirada guriga. Haddii qof walaala uu ku yiraahdo kirada guriga anaa qabo, intaa waa abaal aad qofka inta noloshaada ka dhiman aad u hayso. Waa kacay, waa kufay, waan soo kacay, waan kufay, balse waxa iga halaabay ee waxa igu dhacay, jugta igu dhacday marka loo fiiriyo, maanta waxaan caddeynayaa inaan ahay qof Ilaahay uu jecel yahay. Waayo horta muddada xaaladaasaan ku jiray, sidaan kuu sheegayba, in barihii bulshada arrimahayga ay ku faafaan waan ka xakameeyey. Muxuu ahaa ii sheeg, marka laga tago salaadihii oo galab galab yar iga galay mooyaane, Ilaahay wuxuu igu guuleysiiyey macaasi waxa la yidhaahdo inaanan ku dhicin, anoo iskaabulo ah gurigeyga joogo. Walaalahay iyo bulshadii iyo asxaabta qaar ka mid ah xaaladda way la socdeen. Mana dhihi karo aniga ma lay caawinin, waayo intaanba ma soo gaari lahayn oo muddada a idinkaga sheekeynayo waa 3 sano in ka badan oo uusan jirin dhaqaale bishan meel iiga soo dhacayo. Dadna waa abaal badan ayay igashteen, dad badanna waan bartay. Waxaa jira marka, Cabdiqaadir, inaan arrimahan ka sheekeeya waxaa keenay bishan Ramadaan 6da beri iyo 7da beri oo beri ay ku todoba tahay oo aan Ilaahay gacmaha Gacmaha si fiican ugu horsaday, iyo dhowrkii biloodoo ka horeeyey oo aan Ilaah si fiican arrimaha qaarkood uga baryay, inaan dareemayo, maasha Allah, Deganaasho.
Ama sideed aan siinaya. Degenaansho nafsi.
Ramadaan markuu bilowday waxaan sameeyey qof kasta oo aan isleeyahay muddada aada xaaladda ku jirtay waxbaad ka tabanaysaa ama wuxuubuu kaa tabanayaa ayaan la xiriiray, ayaan dhahay cafisad iga tahay, haddii xaggaaga ay wax jiraan aan iscafin, oo qaarkoodna ay iisii dhiman yihiin inaan micnaha bal qaabkii aan u wajihi lahaa arrimaha qaarkoodna inaan bal aan dib uga fakaro. Waxaa markii jirto, haddii arrimahaas aad su-aale iga weydiinaysidna waa diyaar. Waxaan ugu talagalay dhacdooyinka qaarkood ma raba inaan sida ay tahay aan u dabaqo.
Waa Waayahay, waa ku koobanayna, Cabdiqaadir. Maxaad ku baltuuntay waxyaabahan hadda waayihii ugu dambeeyay moogtahay in badan waxaa soo baxayay in la yidhaahdo qofkii muddo macnaha la maqnaada ama si xaalada ay ka noqdaan ama waxyaabo un noqda in la yidhahdo waa la sixray. Marka maxaa dareentay, inkastoo adiga way argaa u taha hore sidaa u sheegtayba aad mar usoo martay, maxaad culeyso oo arrimahaasi inkastoo aad aaminsanin oo carabka ku dhufatay, maxaad ka dareentay?
Cabdiqaadir, waxaa jiro Cabdiqaadir, waxaa jiro runtii anigu bulshada Soomaaliyeed muddo 2006dii ilaa hadda ayaan hortaagnaa, marna TV, marna idaacad, marna barihii bulshada.
Halkaas noo sharaxdo.
Aad bay ii garanayaan, iskumana ammaanayo shaksiyadeyda nin wanaagsan inaan ahay inay ii aaminsan yihiin. Haddadan ii aaminsaneyn, qaybta commentiga waad iigu soo qori kartaa. Waxaa jiray gurmad ayaan sameyn jiray oo aan u sameynayo dad, muxuu ahaa ii sheeg, xanuunsan, lacaga aan u ururinayo oo yacni ii sheeg aabahayna uu sariir saaran yahay. Mar walbo aan is iraahdo aabbaha arrintiisa wax ka qabo ama bulshada Soomaaliyeed la wadaag ama culays ka saar, dib u dhaca ugu imaado.
Mar walba.
Mar walbo dhowrkan sanaba wicitaanaan sameynayaa, xiriiraan sameynayaa, dhankii dowladda, dhankii wixii oo dhan anaa dib u laabanayo. Dhankii guurka, problemka ugu weyn waa dhanka guurka iyo dhanka aabe xaaladiisa. Waayo haddii aan caafimaad qabo oo korontahayga aan ahay, waxaan aaminsanahay aabahay maanta inuu sariir saarnaa lahayn. Lacag aniga aan gacanteeda ku shaqaystay, dhididkayga ah, ayaan aabahay Indiya ku geyn lahaa. Dhowrkan sano waxyaabo badan oo iga halaabay haddaysan iga halaabi lahayn, waxaan aaminsanahay aabahay inuusan maanta sariir saarnaadeen. Iyo familkii oo layga burburiyey, Nolosheedii oo la burburiyey oo meel cidla aan maanta kasoo istaagay oo aanan dhihi karin maanta waxaan iyo waxaan iyo waxaan oo ah wax weyn ayaa maanta caqabad mustaqbalkaaga iyo guurkaaga burburiyey.
Iyo arrimaha guurka.
Sidaasoo ay tahay, ma jirto maanta Aaminsanaan aan aaminsanahay inaan sixiranahay.
Waaya.
Waxaa kaloo iyana jirto, ma jirto cid aan tuhmayo maanta in nolosheyda iyo mustaqbalkayga inay burburisana aan isdhigi karo hebel iyo hebel, inkastoo dhacdooyinka qaarkood ay tuhun igelinayaan oo muxuu ahaa ii sheeg aan isdhihi karo in qoyskaaga uu burburana waa ay way fududeysan karaan ama way suurtagal waaye inay arrimo noocaasa ay sameeyaan, way jiraan. Laakiin ma ahan wax aniga aan maanta ku dambaabi karo. Bil Ramadaana lagu jiraa.
Waaya.
Mana aaminsan, laakiin waxaan rabaa haddii ay dhacayso inaan Alla subxaana wa tacaala ka baryo, haddii uu jiro qof cadow ah oo nolosheeda burburiyey. Ma aaminsani aniga sixirka, Allah subxaana wa tacaala ayaan aaminsanahay. Laakiin haddii uu jiro qof ka dambeeyey dhowrkan sano dib u dhaca nolosheeda ku yimid, qof ka dambeeyey ama ku lug lahaa hadduu jiro, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa inuu ii tusiyo qofkaa calaamado aan ku aqoonsan karo qofkaa inuu iigu sameeyo. Bil Ramadaana lagu jira ayaan Allah subxaana wa tacaala ka codsanayaa. Waxaan kaloo rabaa bulshada Soomaaliyeed aan ka codsanayaa, walaalayaal, mar haddaan idinla wadaaga xanuunka ku aadan in mar walbo aan is idhaahdo dhaqaaq inaan dib u laabanayo, waxaan idinkaga baahanahay inaad ducada igu soo kaalmaysaan. Haddii uu jiro cadow nolosheeda daba taagan, ducadiina iyo ducada iyo allabariga waxaan aaminsanahay inay tahay. Cabdiqaadir, xoogaa arrimaha waan boobsiinaya maadaama waqti badan uusan jirin.
Ha, aad iyo aad.
Laakiin waxaa ogaanaysaa salaada waa xiriirka addoonka iyo Alle ka dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Haddii xiriirka salaada aada goyso, Wuu dhaqaale wuu kaa go-ayaa, wax walbana wuu kaa go-ayaa.
wax badan ka go-a.
Ramadaanka iyo soonka waxyaabaha ugu badan ee aniga hadda aan ku guuleystay ee aan dhihi kara maanta waa ku dhaqdhaqaaqaysaa waa iimaanka aniga Ilaah subxaana wa tacaala uu isiiyey, jacayl Ilaahay uu jecel yahay oo wax badan uu iga reebaayo. Waayo wax badan uu iga reebayo markaan ku dhahayo, Ilaah maanta muusan ku waayin wax walba, wuu ku awoodaa. Haddana addoommadiisa si loo tusiyo looguna cibro qaato ayay u maraan imtixaanaad fara badan. Imtixaanka wax lagu marsiinayo wax kale maahan, waa inaad Ilaahaaga u laabato, waa in khalad walba oo kaa dhacay aad Ilaahay ka barido, inaad dembi dhaaf weydiisato, inaad Ilaahaaga u laabato ayaad uga bixi kartaa xaalad walba oo ku jirto. Weyseqaadka, ducooyinka, salaadaha, cadow kasta oo kusoo weeraray haddaad Qur-aan akhriska badiso, wax walba oo kugu soo wajahnaa dib ayay kaaga laabanayaan. Haddaad tiraahdo laakiin stress ay ahaayo, salaadii ma tukan karo, shaydaanna uu sii jiro, stressay ahaayo, ma shaqaysan kara haddaad tiraahdo, waxaan idin hayaa xiriirka adiga iyo Alle idin dhexeeya markuu go-o waa maalinta nolosha.
Waaya, horta waxaan rabnaa inaan bal aan soo koobno su-aalaha. In qoyskaagii la burburiyo oo caawintii adiga aad sameyn lahayd caqabad la hor istaago, shaqadaadii iyo noloshaadii qof ahaaneed la hor istaago, waa runtii weerar aada u culus. Heer intaas cadaawtinimo dad macnaha qof ku dhaqaaqi kara ee idinka dhexaysa amaba ay gaartay.
Wallahu aclam. Aniga weligay qof aan isdagaalanay ama aan gacan isku qaadnay, weligay gacan la ima qaadin, ana qof gacan u qaaday ma jirin. Waa suurtagal dagaal social media inaan oo hadalka ah inaan marmar galo ama mid oo xoogaa gacanta oo IT
oo kaas qofaa lagu dhegay iyo oo heerkaas ma gaarsiisan, ha.
waxyaaba noocaas Laakiin cid maanta aniga xumaan intaa la eg oo caqabad ah inay jirto oo ay naga dhexayso ma u malaynayo.
Oo intaasoo laakiin caqabad ah.
Laakiin waxaa suurtagal ah dhinaca familada iyo dhinaca asxaabta, ama adiga waa un qof adiga aanan jeclayn horumarkaaga ama guushaada aanan jeclayn unbaa ku dhibaateyn karo, wax kale ma dhigi karo. Hadduu jirana Allaan ka baryay inuu qofka astaan gooniya aan ku aqoonsado inuu Ilaahay iigu sameeyo. Waa bil Ramadaan.
Amiin. Waaya, hadda tusaale ahaan haddii aad marka aad qorshaysato oo kale, hadda inaad guur samayso amaba aad qorshe noocaas oo kale aad samayso, bal waayihii ugu dambeeyay maxaad dareemaysay? Ma ayagana ma sida odaygii aabaha markaad caawintiisa iyo daaweyntiisa u istaagaysa qaabka u burburay ma u burburayay mase isaga waa ka duwan yahay?
Cabdiqaadir, horta waayahan dambe horta waxaa igu soo kordhayba, horta wixii guurka dhinaciisa horta waa iska calaf. Calafkana marna waxaan waa burburaya nolosha, marna way dhismaysaa. Inta naag ama xaas aa guursan doontid noloshaada Waxa kusoo mari doono o dhan ruficat alaqlaam wajafat suxuf, waa wax xag Alla ka qoran.
Waa
Laakiin aadanan anagu dadaalkaan leenahay. Dadaalkii maxaa ka mid ah? Inaa qofkii aada xiriirka maku rabaa waa i rabtaa aa isdhahdeen, inaa horta xiriirkii wadiin, aad wax isla wadiin, soo maha? Aniga telefoonkii o dhan ma rababa. Dhowr qof way jiraan wax noo bilowdeen, laakiin ilaa maanta ma ogi halka sheekadii ay ku dambeysay, wixii noo socday ay ku kala dambeeyeen ma aqaano. Waxaan arkaa qofkii oo aan kasii gaabtay oo asagiina iga sii gaabanayo Oo aan si kala gaabanayno.
Oo aa kala gaaba.
Laakiin waxaan ku fiicanahay xiriir walba oo gaabto walaaltinimada ayaan ku xoojiyaa.
Ayada ugu muhiimsan, ha.
Xiriir walba oo soo gaabto ama caqabado caqabadihiisu ay bataan, ilaa hadda dadkii xiriirada aan la soo sameeyey qaarkood Walaaltinimadii u bedelanay, walaaltinimadii anaga dhexeyso.
In walaaltinimo loo bedelo. Waayo, waa arrin fiican. Sidoo kale waxaa jiray, waxaa sheegtay depression in dhakhtar uu ku sheegay. Marka la fiiriyo laakiin depressionada inta badan hadda dadka ku dhaca Soomaalida waxay ku dhawaadaan qaab waaliyo kale, lagama dareemeynin. Maxay tahay sirta?
Sirta ka dambeysa waxay tahay, horta haddaad u barato, Cabdiqaadir, inaad hadasho, mar walba waa hadlaysaa. Anigu ma ihi dadka mar walba hadlo, dhibkooda mar walba, cabashadooda mar walba gudbiyo. Hal dhiboo kalena waan qabaa, Cabdiqaadir. Hooyadii aniga ee dhashay ma aaminsana maanta in wiilkii ee dhashay uu baahi iyo dharagba Nairobi uu ku joogo. Ma aaminsanay. Waxay aaminsan tahay in mar walba uu dhargan yahay, dhaqaalaha adduunka uu haysto.
Masha Allah. In qaar
Qof walba oo bini aadan ah oo koronto garan jirayna ilaa hadda ma aaminsano koronto ayaa xaaladuhu jeexjeexeenoo korontihii hore ma ahan. Cid aaminsan ma In Qof dhaqaale haysta liya aaminsan yahay.
Markasta waxaa lagu aaminsan yahay qof dhaqaale haysta.
Maxaan ku qasbanahay? Waxaa jiro xikmad dhahayso 114-ta Qur-aanka Kariimka aqaanaa, wax ka adagaa jiraa lahaa oo ah kaa aqrisamaa.
Waa caqabad Saas in laga dhigaa.
Maba kaa aqrisanay haddii lagu dhaho.
Haddii ma xoogaa caqabada ku noqonaya, laakiin kama adkaanayso.
Okay, waa shiidsanaa qofkii aa dhahday, ma aaminsan inaad shiidsanta hadduu ku dhaho.
Waa warar ciidan.
Waa wareer. Marka aniga maadaama bulshadii ay ii aaminsan tahay qof wax haysta inaa ahay, waxaa ii fududaatay in sirteyda aan qarsado oo yacni ii sheeg. Way jiraan dad aan isku foogaara bixin jiray, dad aan arrimaha qaarkood kala sheekeysan jiray, laakiin arrimaha qaarkood waxaa iga caawiyay dhakhtar halkan aan aada uga ammaanayo, muxuu ahaa sida talooyinka qaar uu ii siinayay, daawooyinka, nasiinada, muxuu ahaa ii sheeg xilliyada jadwalkeygii, muxuu ahaa hurdada, muxuu ahaa nasiinada, jadwalkaas oo dhan ayuu ii sameeyey. Waa ninaan hadda aada saaxiibo una halkan ka salaamayo. Marka dhakhtar ayaa iga caawiyey in xaalado badan aan ka badbaado.
Waayahay, waxaan soo gabagabeyneynaa. Waan filayaa daawadayaal, waa Cabdiqaadir Koronto oo bal ka sheekeynaya xaaladihiisa guud iyo kuwa gaarka ah iyo waayahan dambe caqabadihii soo wajahay iyo waxa looga waayey saaxadii ama masraxa baraha bulshada uu caan ka ahaa. Sidoo kale waxa uu caan ku ahaa caawinta bulshada qeybaheeda kala duwan, dhammaana dhalinyarada isticmaasha social media intooda badan Africa iyo Europe intaa ka warqaba ilaa iyo America. Waa qofka keliya ee suurageliyey inay maanta halkaas kasoo muuqdaan, isla markaana bulshada ay magac ku dhex yeeshaan. Runtii waxa uu ahaa sidoo kale qof aada howlgar u ah, qalbi fiican oo aada u wanaagsan. Waxaan rabnaa bal inaan soo gebagabayno. Maxaa kaloo talooyin ah ama fariin haddaa wax codsanayso? Waa ka xunahay runtii xanuunka aabe runtii waqtigiisa dheeraaday uu saaran yahay iyo arrimahaas oo idil. Inta badana bulshada Soomaaliyeed waa dad ku wanaagsan qalbi wanaagsanaanta, istaageerida, isgarab istaaga. Marka Koronto la yidhaahdana waxa ay si gaar ah waxaan rajeynayaa 100% in qof kasta oo aragti laga qaado oo la weydiiyo Koronto inuu kugu qirayo saaxiib wanaagsan, garab istaag fiican oo aan waxba hakran, iyaguna inaysan ku hakran doonin.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiqaadir. Horta dhaqaale ma jiro, walaalkay. Dhaqaale xumida aniga cidna maanta kuma eedi.
Way aragaa kusoo noqotaba hadda waayihii
Waxaan ahay waaye arag expert, Nairobian joogaa oo jaamacad ah, oo muxuu ahaa ii sheeg xitaa halku dhigyaan u sameeyo. Qofkii wuxuu ku leeyahay, waxaad u sheegaysaa, ma ogtahay, war maalmahan aniga baahiya ii dishayo, xitaa haaf berisan waaye. Markaa dhahay waay ha ii soo weydiisay. Okay, maanta ma kula hadlooyaabe, weli xaaladii waa dhex taagana. Waa waaye aragnimada aan dhaxlay. Taana waxyaabaha aan dhalinyaradu kula dardaarmayo waxaa kamid ah, walaalayaal, saving samaysta. Savingka waxa ugu muhiimsan Inaad wax kaydsataan.
Kayd. Wax in la kaydsado.
Anigu intaan shaqaynayo lacagta haystan wax maana kaydsan, gacanteydu saasay ahayd. Dad badanaa igu hoos noolaa.
Ilaaha bixinay, ilaa haddana sidii waa nahay. Dabeecadda ma bedelanto, laakiin ani haddaan samaysan waayo, adinka idinkula talinaya inaad saving samaysataan, inaad Ilaahayna ku xirnaataan. Dhalinyaro, ani maanta uma baahni lacag inaad iisoo ururisaan, inaad isoo caawisaan uma baahni, walaalayaal, laakiin waxaan u baahanahay moral support, inaad wehel ii noqotaan. Aniga Cabdiqaadir, dhalinyarada kale ee social media waxaan kaga duwanahay, weligay qabiil ma raadsan. Hooyo iyo aabbo iyo qoyska, nin Soomaaliyeedan ahaa, ayaal Xamaraan ahaa. Xiliyada qaarkood waxaa isoo maro dhibaatooyin qabiilka ku saabsan, xanuuno qabiilka ku saabsan ay soo maro, haddana ma isdareensiiyo. Marka aan sidaa ku leeyahay, waxaan ula jeedaa nin Soomaali in maanta ay waalidiin u wada yihiin oo walaalo u wada yihiin, asagana Soomaali uu wax ku yahay, muxuu ahaa iisheeg, Soomaalinimada aaminsanaan ahay. Waxaan u baahanahay inaad ii noqotaan, walaalayaal, wehel, inaad moral support ii samaysaan oo barihii bulshada hadda Xiisaha Wararkaad igu ogeydeen. Xiisaha Wararka biilkii waa noo kala qaybsami waaya ani walaalkay. Walaalkay waxaan ku dhahay, Xiisaha Wararka ku wareeg. Aniga waxaa jira channel kale oo aan backup ahaan u haystay oo Koronto Studio, kaasaan hadda ka shaqeynayaa, kaasaan muuqaalo boqolaala u duubay oo aan diyaar garaynteeda waday, challengeyo, reactiono, barnaamijyo badan. Waxaan u baahanahay inaan aniga gacanteeda ku shaqaysto, laakiin aad dib iisoo nooleysaan magacii iyo qiimihii iyo sharafkii shalay adinkaaba isiiye, anigiina aada i dareensiisaan maanta, dib aad ii dareensiisaan ayaan horta marka ugu horeysa idinkaga baahanahay. Waxaan kaloo idinkaga baahanahay inaad ducada igu soo kaalmaysaan, walaalayaal, aabahay inuu Ilaahay ii caafiyo. Haddii adinku aada garataan, bulshada Soomaaliyeed, uu jiro walaal qiimihii iyo qadarintii shalay aan aniga dadka u hayay aniga ii haya, hadduu jiro ama xanuunkayga uu dhibayo, wuu ila soo xiriiri karaa. Waan soo dhaweynayaa wixii garab istaag walaaltinimo ah. Taa waa gooni, laakiin lacag hadda aniga maanta la iisoo ururinayo ama telefon number meeshan aan maanta kusoo qorayo, walaalayaal, ma jiro. Ducadiina ii muhiima, garab istaagiina ii muhiima. Barahayga bulshada, social mediahayga, walaalayaal, kor usoo qaada. Waxaan dhalinyarada kula dardaarmayaa, xilliga stresska, walaalayaal, Allah lagu xirnaado, cibaadada badiya. Wax walbo haddaad Alla bariga badiso, wax walbay ku hagaagayaan. Intaasaan rabay inaan kusoo koobo, igana raalli ahaada. Waa markii ugu horeysay oo aan caloosha idinkala hadlo, mana jeclayn. Haddana waxaan ku fakeray, intaad qarsan lahayd, intaad iscaburin lahayd, isfogaara bixi. Sidan aniga caafimaadkayga ku jiro. Muhiimadana ma ahan inaan, muxuu ahaa, ii sheeg, focuska dhinacii dhaqaalaha ku saaraye. Waxaan ku saarayaa waayo aragnimo, inaad bal ka ogaataan nolosheyda, waayo waxaad isweydiineysaan, war ninkii aawe, xaguu galay, xaguu ka baxay? Aniga waan idin joogaa, waan caafimaad qabaa, shaqadii aad shalay iiga barateenaan diyaar u ahay. Garabkeyga soo istaaga, walaalayaal.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto oo markaasi soo bandhigayay qisooyinka iyo sheekada ku gadaama noloshiisa iyo sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana filayaa in saaxiibadana daawanaya ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ba ay la garab istaagi doonaan taageerada uu weydiistay oo ugu horeysa ducada. Intaa dib ugu lumi doono, dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa naga qaabeynayay saaxiibkay Karastic Boy. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.